Horta Sool waxa weeye Somaliland. Somaliland beesha dhexana may bixin, beesha Gadabuursina may bixin, cid kalena may bixin. Biyana laguma maydho, birina ma goyso. Waxaa bixiyey gaalkii Ilaahay adduunyadan u soo diray ee Ingiriis ee caalamkana uu soo diray uu ku karaameeyey.
Soomaaliyey, Soomaaliyey iyo Muslimow, marag iyo markhaanti ka ahaada, waxaan la dagaalamaynaa inay gaala yihiin. Nebigii Ilaahay ba inkiray. Waa kuwaa leh Nebi Maxamed adduunkaa looma soo wakiilina, Ingiriis baa loo soo wakiishay oo Laascaanana siiyey. Ilaahay ow marag ka ahow, Ilaahay ow kaafir kugu kufriyey, Ilaahay ow midku inkiray ayaanu diinta ku soo celin doonaa, dibna waxausin doonaa awooddaada iyo inaad adigu Nebi Maxamed soo dirdhay, dunidaana Nebi Maxamed wakiil ooga soo dhigatay ee aan Ingiriis wakiil usoo ahayn. Intaanan barnaamijka guda gelin, ogeysiis baa idin siinayaa. Jamaahiirta fariinteeda isgaarsiiya meel kastoo aad joogtaan. Maalinta 18-ka bishu ay tahay, waa March, waa bishaan lagu jire, maalinta Sabtida ah waxaa inoo ballana Switzerland, magaalada Geneva ee caasimadda, halkaasoo mudaharaad ka dhici doono aad u ballaaran oo lagu taageeri doono SSC, loogana soo horjeedo Ismaaciil Horor iyo Muuse Juudaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa jamhuuriyaddii berida weyn ee faasiqiinta ahayd ee foorarka ku dagaalami jirtay ee Hargeysa fadhiday. Shalay hadday hoos hoos ha loo adimo, hoos adinkii Allah hoos ha loo dhigo. Maanta waxay soo dambaysiiyeen inay Nebi Maxamed inkireen calayhi salaatu wasalaam, oo dhaheen waddankan Ilaahay Ingiriis buu u soo wakiishay, Ingiriis baa Laascaanana siiyey annaga Isaaqa, oo Ingiriis baa Ilaahay soo wakiisho, asagaa nagu wareejiyey Laascaano. Subxaana Allahi casa wajal. Qodobka waa dul istaagi doonaa, iyaga afkooda kale waa nabadoonadoodii iyo waxgaradkoodii. Sidoo kale qubanaha waxaa ku dul istaagi doonaa qodob ka farxiya jamaahiirta Daarood meel kasta ay joogaan. Hadalkan waa cadaysta anigu, Daarood buu farxad qodobkaasi u yahay, Daarood buu qodobkaasi farxad u yahay. Qodobkaasi muxuu yahay? Walaalkeen Esayaak Afawak, madaxweynaha Eritrea, ayaa la wareegi doona guddoomiyaha ururka IGAD. IGAD halkaa Daarood maxaa ugu jira? Waxaa ugu jira kii baa la cuudin doonaa, odagii caloosha buurnaaya Ismaaciil Horor ahaa ayaa aayihiisa la wasi doonaa. Walaal Afawak baa wasaya, annaguna waanu bogaadinaynaa. Waa qodob naanfacaya. Qodobkaasna waa idin dul istaagi doonaa. Sidoo kale qodobada waxaa ku dul istaagi doonaa door intee leeg Siciid Cabdullaahi Deni ayaa Etoobiya tegay, Muusena Etoobiya u socdaa baa la sheegayaa. Qodob suuqa waxay gashteen qolyihii ee foorarka ku dagaalami jiray ama Jamhuuriyadda Berida weyn, suuqa waxay gashteen dhexdhexaadin baa Etoobiya wadaa. Halkaas waxaa ka jira shirarka ka jira, iyadana xogahoodaan idin siin doonaa oo ku dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro qodobkayga koowaad. Qoladii halkaan ahayd ee faasiqiinta ahayd, marka laydin leeyahay Dhulbahanta waa cibaadaysanaya oo dagaal jihaad uu ku jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa noo xaqiiqowday. Soomaalina waa u xaqiiqowday, Islaamkana waa u xaqiiqowday. Maanta aan idin xaqiijinaya. Waa kanaa nabadoon ka mid a nabadoonnada Isaaq oo hadlaya, oo muxuu leeyahay? Baleela dhegayso. Wuxuu leeyahay adaa fajaci doono, yaabi doone.
Horta Sool waxa weeye Somaliland. Somaliland beesha dhexana may bixin, beesha Gadabuursina may bixin, cid kalena may bixin. Biyana laguma maydho, birina ma goyso. Waxaa bixiyey gaalkii Ilaahay adduunyadan u soo diray ee Ingiriis ee caalamkana uu soo diray uu ku karaameeyey, baa Hindiya iyo Kaashmiir kala gooyey, dowladaha Carbeed isagaa kala jarjar.
Isxaaqoo guryihiinna ku noqda. Guri nin kale Ingiriis idinma siin karo. Ingiriis idinma dhalin, ma idaan dhalin, idinma qabin. Ilaahay hadduu kule dhaxalkiisa sabab aad ku yeelataan ma ay jirto.
Waa kuwa aragtidoodu diin ahaan sidaasay ka yihiin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee dunida Ilaahay usoo diray ayaa la yidhi Nabi Maxamed loo soo dirine, Ingiriis baa loo soo diro oo meeshaana siiyey. Ingiriiska Ilaahay dunida usoo wakiishay buu leeyahy. Su-aal baa idin weydiinaya: odagaas faasiqa ah, reeraha nabadoonka u ah ee mujrimka ah ee gaalka caddaystaya, laga yaabee inuu jaahil yahay ama asagu gaal yahay. Xalay buu hadlay, xalay, shalay galab, shalay galab buu hadlay. Ilaa maanta miidiyaha ma ku aragteen Shiikh Isaaqa oo hadlaya oo dhahaya dembi baa gashay, ka toobadkeen? Ma aragteen? Arki maysaan, arki maysaan. Horaa idiin sheeg, horaan idinkugu sheeg, culumadooda, caamadooda, dameerkooda, ridoodu waa isku wada caqli, hal midayna ka siman yihiin. Oo maxay ka siman yihiin?
Midnimadooda ka siman yihiin, midnimadooda. Hadday gaalnimo tahay, hadday futo la dhiib, meel kasta hadday daba qaarka dambe la balqan tahay, meel kasta oo ay u mari karaan midnimadooda kama soo waabanayaan, jahanaba hadday ugu aroorayaan. Ma haysaa shiikh maya? Aniga culimmadii waagii waa ay lahaayeen, Ayuub baa wuxuu yidhi xajka wuxuu ka jecel yahay Garowe, Burco iyo Hargeysa, Masjidul Jaamac baa laga soo fadwoonay. Dembi baa gashay, Ilaahay hulaabo, Ilaahay hulaabo, dembi baa gashay. Waa wadaad Isaaqoo intaa garku leegyahay, nacalaa makhluuti ku dhala ku yahay. Ma haysaan maanta? Waa nabadoonkiisii. Waxaa leh Ilaahay waddanka Ingiriis buu soo wakiishay, uma soo wakiilay Nabi Maxamed. Ma hadli karaa? Ma dhihi karaa nabadda waa khilanta? Maya, ma dhihi karo, ma dhihi karo, sababto waa isku raacsan yihin. Maalin hore halkan waxaa ka yidhi, war shiikheenna Mustafa ahaa, Sheekh Mustafe, Ilaahay ka raali noqde, maxaa ku dhacay baa? Sheekh Mustafuu maagay, Sheekh Mustafuu maagay. Ma maagin ee shiikhu wuxuu shiikh nuugu yahay oo caalim nugu yahay inuu waxay xunna nahiyo, waxa wanaagsana na faro. Dhiigga daadanaya ee muslimka ee la dhibaataynayo, guryaha dumay, hooyada ooyeysa, umusha la dooxayo, madaafiicda xaafadaha lala dhacayo, inuu dhaho war sidaani diinta kuma wanaagsada, war sidaani waa khalad. Taasaan ka sugeyn, taasaan ka waayay, saasaan idin xasuusiyey. Ka guduba laba saar. Hadda amaad haysaan hal sheikh oo ka hadlay nabadoonkaas faasiqa ah, carruurtiisuna Abaarso ka qalin jabiyeen oo dhigtaan? Maya, ma arkaysaa, ma arkaysaa. Laakiin haddii meelaha gabar yara oo Daarooda ama gabar yaroo Hawiyaah ay kubka banayn lahayd, kubka ayadoo heesaysa kubka banayn lahayd, 30 sheikh ayaa Hargeysa soo fadhiisan lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa waxa loogu diray, waa ina Godane iyo Caado Sunni iyo Ibraahim Afqaan iyo waxa loogu diray meesha la yidhaahdo Xamar loogu diray ee soo guba la yidhi. Waa diinta noocaas, diintoodu waa taas. Waxaa Hargeysa kaniisad ka furan ee Hargeysa bal aaya tusaba waa kanaa Hargeysa oo kaniisad laga dhagax dhigay oo laga furay, oo weliba ay haddii Alla kuu roo yahay u mahad celinayaan, dhahayaan dadka Kiristiyaanka ee Hargeysa ku nool baan u furnay meelay ku cibaadaystaane. Bal ila daawo, ila daawo.
Marin Fejion waxay ka mid ahayd ajaaniibta Somaliland ka shaqeeya ee goobta ka hadlay, waxaana ay sheegtay hawshii ugu horreysay ee Somaliland ay u timi inay ahayd si mutadawacnimo leh inay uga qayb qaadato furitaanka kiniisad ay ku cibaadaysan doonaan dadka aaminsan madhabta Kootaliga oo laga furay magaalada Hargeysa.
And I actually have the privilege of being a double volunteer here in Somaliland. I originally came as a volunteer of the newly reopened Catholic Church.
Diinta Isaaqu haystaan oo noocaasa ee kaniisadaha Hargeysa uga furaysa, Muqdishona ay wada kaafiriinta u taho hala qarxiyaa, waa diinta ay haystaan Isaaqu. Waa diinta ay Nabi Maxamed ku inkireen oo leeyihiin Ingiriis baa Ilaahay dalkan u wakiisha. Sheekh ka hadlaya arki maysid, sheekh ka hadlaya arki maysid. Ilaahu gabar Hawiya ama gabar Daarooda may kubka meel yar banayso ayadoo heesaysa, alo ka baxa, waa Ilaahay baa noo carooraya. Qarax baa ugula soo ordila. Gaalnimo waa ku ogaa reerkan, gaalnimo waa ku ogaa. Hadda ka hor baa nin la odhan jiray Xoosh, Xoosh waa dhintay, Allah u naxariisto, baa BBC da ka hadlay. BBC da marka gooni istaagga waa 2000 bay ahayd, 2000. Ninkaasi wax u ogaa, 2000 bay ahayd gooni isutaag iyo waxaa laga sheekeeyey haddii Alla ku roo yahay Isaaq baa goostay gooni istaag. BBC dood baa ka socota. Waa xasuustaa maalintaas, 2000 bay ahayd. Xoosh waa dhintay, Xoosh Frey baa Mareexaan buu ah. Markaasuu hadlay, wuxuu yidhi Isaaq miyaa goostay? Faatixadaan ugu daraynaa biyo faatixo inay naga baxaan. Saali maxaa dhacay? Maxaa awalba nooga imaan jiray? Faasiqnimo iyo gabar qayisho iyo haddii Alla ku rooyaa mid khamri caba un baa nooga imaan jiray, wax kale noogama imaan jirin, iyo hees iyo munkar iyo fanaan waxaan kama imaan jirin. Wallahi billahi tallahi, waagaas Xoosh Allah u naxariista waa ila khaldanaa. Waxaan lahaa dadka waddanka muxuu ku xadgudbaya? Maantaan ogaaday markaa 2000 oo khaniisiina magaalada Soomaaliyeed oo wada Islaam ah oo khaniisiin 2000 40 40 maxkamad loo soo taagayo suuqa dhexdiisa, nabadoon intaa la dhahaya Nabi Maxamed waddankaa lama soo wakiilana, Ingiriis baa loo soo wakiishay oo aan cid ka hadlaysaa jirin. Xamar waa kirishtaane, hala guba, Hargeysana kaniisadaha laga furo. Maanta iyo caddaatay wuxuu Xoosh Kibri maalintaa sheegayay. Ilaahay ha u naxariisto, nin filosofar wax fahansan buu ahaa Xoosh. Ilahay ha u naxariisto, qabriga Allah u nuuri. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaya. Qodobkaa idin soo waxa weye marka oo Daarooda farxad idii ah, sanad kasta ururka IGAD Dowladda waxay ka noqotaa gowladaha Geeska Africa, mid baa waxay ka noqotaa guddoomiye ka noqoto xukunta. Jabuuti waagii Farmaajo joogay buu ugu hiiliye, u codeeyey. Haddii Alla kuu roo yahay, Kenya way noqotay. Haddii Alla kuu rooyahay, Etoobiya waa noqotay. Waxaa la joogaa tarihii walaalkeen Afawak. Xilli fiican buu kusoo aadan, xilli time fiican buu kusoo aadan, oo khansiirkii halka ahaa Ismaaciil Horor ahaa uu Soomaali halkaa ku dhegan yahay, Soomaali halkaa ku dhegan yahay, oo weliba reerkaan yahaa Daarood Ilaahay ka laalaadiyaa. Isma carruur bay ka waseen, carruur ka waseen. Taarikhda waa haynaayo. Waagii hore haddii Alla ku rooyahay aad reerka shaqaalo ugu ahaayo ugu bahalki, laakiin hadda qodobkaa geli mayo. Oo haddii Alla ku og tihiin waxa uu ninka la yidhahdo Muuse Juudaan iyo hub usoo daabulayo, bahalka usoo daabulayo, waxa madaafiic lagu garaacayo ninka soo dhiibaya. Wiilkii laandheera ahaa oo walaalkeen Isaias Afwerki ahaa ayaa horta sanadkan weliba bishaan shirka Nairobi ka dhici doona lagu wareejin doonaa inuu guddoomiyo. Hadduu la wareego guddoomiyaha ururka IGADna, isbeddel weyn ayay dareemi doonaan walaalihiis Daarood, walaalihiis Daarood isbeddel weyn ayay dareemi doonaan. Afawaki waxaan leeyahay kusoo dhawow, waan ku hambalyeynayna, weliba hambalyo kuwii hore ka duwan oo Afrikada kale ka duwan baan ku siinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo haddii Alla kuu royahay seediyaashiisa Soo Afrikaanka iyo Malaawiga iyo Jabuutidan uu xuurtada ku haysto kii ka fujin lahaa inaad tahay. I know inaad shaqo fiican ka qabatidna waan rajaynaynaa, inaad dhuunta qabatid, dhuunta oo booca kala goysidna waan rajaynaynaa. Weliba waan kugu support garaynayna, hambalyaan kugu diraynaa. Ra-iisul wasaare muxuu ahaa madaxweyne Afawak waa usii hambalyaynaya Eritreyaba. Waa hambalyaal, guulaysta, guulaysta le. Cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa qurux badan, shafka inaa saadhid. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawo baa len. Qodobkaas waa kaga farxinayay. Kusii xamdulilaysta. Bisha Abril ayuu la wareegaya walaal Afawaak xilka. Isbeddel fiicanna waa dareemi doontaan. Halkaasa qodobka kaga gudbaya. Qodobka kale oo aan guda galaya waxaa weeye Etoobiya. Haddaad ogeyd 5 sano Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay, siyaasaddii Etoobiya inuu wax badan ka bedelantay markuu qabsaday Abiy Axmed Etoobiya, Farmaajona qabtay Soomaaliya. In Farmaajo iyo Abiy Axmed ay wada gaareen in faragelinta Etoobiya ay gacanta kala baxdo Soomaaliya, maamul goboleedadeeda aysan u tillaabin wixii dana oo ay ka leedahay ama iskaashiya oo Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maraya inay labada federaal ay dhex maraan. Qodobkaas aad buu u hirgalay. Abiy Axmedna wuxuu albaabada u wada xiray qolyihii maamul goboleedada ee usii yaaci jiray ama u dusi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha yimid marka, oo haddii Alla kuu roo yahay meelo badan ku daaban oo Etoobiya ishayaan. Etoobiya ama Abiy Axmed waxa uu soo ceshay siyaasaddiisii guunka ahayd ee ahayd inuu maamul goboleedada la dhiilgareeyo. 3600 oo ciidan ah waxa uu gashay Jubbooyinka oo hadda saa usii qulqulaya oo ciidankiisiiya halkaa iyo Hiiraan waa ku dilacshay oo Xawaalow walaalahood Etoobiya garab taagan yihiin. Halkaa iyo Koonfur Galbeed warkeedaba daah, awal ayaa 10,000 ciidan ka badan u fadhiyaan Baydhabo. Jubbaland iyo Puntland, Jubbaland waata 3000 iyo 36,000 loo diray ciidankaa. Halkaan iyo Puntlandna meeshaan looga yeeray oo waxaa la yidhi Saciid Cabdullaahi Deni waa ka xumahay 5 sano Farmaajo inuu nakala qariyey, maadaama Xasan yimid, adigii Xasan is haysaan, waxaa rabtid igala hadal, halkaan imow. Etoobiya Etoobiyadaadi waay, ku galgalo, ku galgalo. Itoobiyana ha ahaato, Puntland ha ahaato, mininka mininkaaga waayana allay dhaho. Dani waa soo dhaweeyey, waxaan uu joogaa Addis Ababa. Itoobiyadii marka federaalka kaliya la heshiinaysay meesha way ka baxday markay aragtay Xasan inuu yimid, Xasanna uu leeyahay dhaqankii Tigreega oo uu awal dhaqanka Tigreegu ay bareen uun aaminsan yahayo uusan aaminsanayn, sababtoo ah Puntland, Jubbaland maanta cid Xasan aysan ishayn ma jiro. Puntland maanta gooni u taagan tahay, Isaaq iyo meeshood kaniisadoodii haddii aan kuraya khaniisiintu halkaasay taagan tahay. Marka inuu ka faa'iidaysto dagaalka, marka qoladii halkaan ahayd haddii aan ku rooyahay jamhuuriyaddu suuqa waxay gashadeen dhexdhexaadin baa noo socoto. Deni.
Iyo Muuse Bixiya waxaa lagu wada hadalsiinayaa Etoobiyo. Waxaa la leeyahay ciidanka haddii ala ku leeyahay labax Puntland. Been wey waxaas, been wey. Etoobiya mawqifkeeda waa caddaysay, SSC bayna garab taagantay. Hadda waa qodob laba aan kaga farxinayo, qodobkaa qaata isiina gaarsiiye. Etoobiya mawqifkeedii way caddaysay, ciidankaaga la bax bay tiri. 5 beri bay u qabatay, waa u bixi waayey. 2 maalmood bay ugu dardhay, waa u bixi waayey. SSC na waxaa la yidhi garaadadiiba fasax baa tihiin, waana ka baxeen Etoobiya. Marka isagoo marka taa ka xun in la yidhi fasax baa tihiin, waa dagaalami ka dhaan, Muuse Biixi asagoo ka xun waa tuu warqadda soo saarayey oo uu ku soo qorayey DDS ama dowlad deegaanka ayaa dagaal lagula jira. Afka kuma uusan dhufan karin inuu dhaho dowladda Etoobiya ayaa dagaal lagula jira, sababtoo ah Etoobiya waa dal aada u weyn. Dee haddii uu eedeeyo eedaasi dharbaaxo kulul bay ku noqon kadhaayo meel kasta hal mar qafal lagu qabto. Marka isagoo Etoobiya u jeeda inuu eedeeyo ayuu usha agteeda ku dhufanayay, ilaa waa maamul ka mid ah maamulada Etoobiya DDS. Sidaas ayuu isagoo isleeyahay qabiil ahaan buu u duray oo kale, diblomaasiyad bay ahayd oo uu leeyahay Etoobiya dagaalka nagula jirta. Etoobiya marka mowqifkeeda iyo Abiy Axmed waa caddeeyey, waxaana uu sheegay inay SSC laga khaldan yahay, laga ciidankana uu kala baxo Muuse Biixi. Xataa mar labaad iyo mar saddexaad bay u kala dab qaadeen oo dhaheen ciidanka qaad. Wuxuu yihi 30 kilomitr baan qaadaya. Waxay u tageen garaadadii, waxay dhaheen 30 kilomitr yeeli mayne, xadka Isaaq iyo Dhulbahante ciidanka ha geeyo. Waa usoo laabteen, waxay dhaheen garaadada waa saxan yihiin, xadka Isaaq iyo Dhulbahante ciidanka ha geeyo. Waa u diiday, waa fasaxantihin baa lii. Marka garaadadu waa fasaxantihin baa lii. Haddana maalmaha soo socda cibaado aada u weyn oo aada u fiican ayaa dhici doonta, mid aan istaagayn baa dhici doonta tan iyo Burco, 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 insha Allah, insha Allah, insha Allah. Mid dalka lagaga sifayn doono faasiqiinta iyo makhnuudiinta ilaa Abaarso in lasoo xiro baan rajaynayaa, oo aan Dhulbahante iyo walaalahooda gurmadka u ahba ee Hiil Harti inaan la istaagin ilaa meel kasta oo faasiqnimo ay ka jirto in laga soo awdo oo haddii alla ku royo lasoo afjaro. Intaasaan idin leeyahay. Qodobkaan barnaamijka ku darayo kale waxaa ka mid a ogeysiis, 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 isgaarsiiye fadlan, fariinta isgaarsiiye. 18-ka bisha March, waa Sabtida soo socotee, waxaa mudaharaadkii ugu weynaa abid uu ka dhici lagu taageerayo SSC ama Khaatumo uu ka dhici doonaa dalka Switzerland, magaalada Geneva. Halkaas ayay jamaahiirtu isugu imaanaysaa. Odagu maalintaasi waa joogaa. Jamaahiirta waxaan leeyahay dhammaantiin halkaa ninkii laga waayaa haybta kama dhalan. Aan isugu nimaana maalintaas. Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Horor iyo haddii alla ku royay Muuse Juudaan ayaa lagu mudaharaadi doonaa. SSC na waa lagu taageeri doonaa. Halkaas waa kii ka dhici jiray meesha la yidhaahdo Brussels iyo kii ka dhacay Sweden oo kale weeye. Aad baan idin salaamayaa, guulaystaan idin leeyahay jamaahiirta meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.